Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa waxaa soo qaban qaabiyey bulshada ku dhaqan deegaan weynaha Nambar 50, waxaana ay kaga dalbadeen maxkamadaha dalka inaysan garab u noqon shakhsiyaadka iyo shirkadaha dhulboobka ku haya deegaankooda. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaadudiinka ee banaanbaxa ka hadlay ayaa tilmaamay inay jiraan qorshooyin lagu xaalufinayo dhul daaqsinkooda xoolaha, waxaana ay sheegeen inaysan qaadan doonin oo ay difaaci doonaan qadiyadda deegaankooda.
Ummaddan meeshaan isugu timid oo rag leh, haween leh, culimo leh, waayeel leh, akhyaar leh, nabadoon leh, ciidan leh, waxaa iskugu timid dhib aan weligiis Soomaal gudaheed aan caada loo lahayn, aan la arkan, xataa adduunka aan la arkan. Carradan Ilaahay aa leh, arladan Ilaahayaa iska leh, diinta qabto, laakiin adduunkan koonkan intii shaqaynayo oo qayaam ay ka qunto, qoomiyad walba meelal dejiya as Ilaahay asmakani. Itoobiya markii halkoo lunkoo yar ah intay usoo dhaafto, Soomaal waa qayleysaa. Kenya haddii oo hal tilaab ay soo xadgudubto, Soomaal waa qaylhe. Xuduudaas Ilaahay kala sii. Abgaal haddii oo Habargidir soo xadgudubto, waa qaylinaa. Xuduudaas Ilaahay kala sii, os deji, os makani, os soo qadira jirto. Biimaal haddii wacdahaas kusoo xadgudbo, waa qaylinaa. Laakiin Biimaal wax ma shar afar Biimaal iyo adeer wax ma shar loo dhigaa. Kii oo Isaaq ka yimidi iyo kii oo Hargeys ka yimidi iyo kii Caabudwaaq ka yimidi, Soomaal afarteed geeskii ka yimaad inta soo boodo, yacni carridey nyaanya camal dambiil maskuridaa caw masgalaha carradaan maqaadmaysa. Waxaa macnaha culamaa udiinka oo Soomaaliya ah ula hadlaa, culamaa udiinka Soomaaliya een maxkamadaha culum waay. Meesha wax laiska weydooyo South Africa maaha, meel oo Xamar waxa u jirta waay 20 kilomitir u jirta, dhul dhacu hayaa ma laga hadlooyo. Deexdaan min Jasiir Baqal laga soo bilaabo ilaa Biiweyn loo geey, ninkii yaqaana yaqaan deex 3000 tooka ka hadalni. Laakiin ninkii adi oo naagtaad rabo gabartaada kuu daraa maska yeelaa. Dhulkaas ma dhisna ilaa hadda. Dhulka haddaan sheegayno min oo Jasiir laga soo bilaabo ilaa Biiweyn loo geeyo ma dhisna. Sohont kaleeto min Mareere la soo bilaabo ilaa iyo Qoryoole iyo Buulmareer la dhaafsii waay. Hadda waaye, yacni waxaan la sheegaayo maa Xamarka qarsoon, dawladda may ka qarsoon yihiin waxaas waxaan la sheegayo ummadda Xamar deg ma qarsoon yihiin.
Waxaa su'aal mudan inaa aniga hadda aan baxo Beledweyne, aan tago goof aa ka soo gato, ma ansaxaysaa? Inaan baxo Raagaceelle iyo Guriceel aan tago, dhul ma ka soo gadi karaa? Kismaayo ma tegi karaa? Dhul ma ka soo gadi karaa? Ma tegi karaa Baydhabo? Dhul ma ka soo gadi karaa? Hawiye waxaa iska siman yahay in Raagaceelle iyo Guraceel iyo dhulkan maartay Aadayabaal aska soo kaco, carradaha in aas yimaado, aas gato, afar nin la soo wado, la yidhaahdo: adiga ha intaad ku ogtaa kanaa leedahay, anna kanaa leeyahay, adna kaasaa leedahay, adna kaasaad leedahay, kanaa noo beece oo dhexda ku jiro. Afartiinaa markaataa tihiin, kanna anaa iskale iigada, afartiinaana ilcuna lacagta shanta qofoodaa ku qaybsaynaa. Dhulka wax lagu laayey intaas waaye.
Carri cad deexeed inas Biimaal kale laheen ay qof gedi karan. Nin oo dhul tuug gatay oo xafiiskaasi joogo, xeer ilaaliyaha inas maamulka soo waco, waa ku qaldan yahay, waa ammaa karaa. Meeshaan deegaankan xeera u dhisan, Biimaal naliryahay, wax qarsooni manihe. Cawraad waxaa maqli soo qad ku jiro, waxaa jiri car Biimaal weliye ma maqla. Qofku waxaa la rabaa haddii magaci aabbaha iyo hooda ay ku bixiso, magac kale haddii lu saaro, hadalkaada guud ahaan isku xisaabto. Kaas waa ku haysanaa. Xeer ilaalaha waxaa leeyahay waa qaldan tahay, carridaan Biimaala iska leho. Adi Biimaala taariikhdiisa abka abaa loo yaqaanaa.
Shuuto guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa la hadlaa Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeer ilaaliya. Waxaas aad ujeeddaa Ibraahim Calnuurow waxaas lahayn baas gatay. Culumaa u diinka been ma sheego, anaka been ma sheegno, burcad manihin. Mowqifkii ay istaagnin kama nuuxsun. Anag Biimaal Maxamed haddii aadno, waxaad ku kasaysaa inaad dadka kale aan la mid ahayn. Anag Biimaal Maxamed haddii aadno faanmiga ah, Ilaahayna waa ogyaa. Ma tuugsan unug, ma tuugsan, ma tuugsan. Wa gaajida xataa wan dilaysaa le. Anaka dhulkayna ma la dhiibooyo. Way laqa waliiqanaa Jasiiro adeeraa geeska jiro, afar Biimaalaa ku soo xigto. Dir ahaw, Daarood ahaw, Digil iyo Mirifle ahaw, cid kasta ahaw.
Carradayna beeca maaha, carradayna beeca maaha.
Carradayna beeca maaha. Ninkii carradayn isku dayay oo gadaha lihayo, iimaanka Allah geliyo. Cabdiraxmaan Faq Okar, Xaaj Weheliyi, Cabdiraxmaan Faq Okar, Uwaas Cumar ama Alabeyni meela kuduunyihin walgadh ani ma yeelay mana maqlay. Ninkii taas kusurhaaliyo nin meel joogo Xamar dhexrfidho animi imisilo tolweynama masilo been waaye. Caras baneestas rabaa dad ba caras baneey anig mahay. Carradaan waa lu dhinti, afka luu jabi, luga luu go'ay, xabaala luu juraa, dhaxal gumeed waay. Nin yeelay ma jiro, in la gat waajib maaha.
Ninka dacwoohayo oo maxkamadda joogo, dhulkaas dhul iskama laha. Dhulkan dhul Biimaal waaye. Nin dhintay iyo nin dhoofay iyo nin nool oo hadka dib la dhala doonaa iska leho. Dhulkan ninka dhintaa iska leh. Macnihiis waxay tahay ninka dhintay wuxuu ku leeyahay 3 mitir uu ku leeyahay in lagu duugo oo ku leeyahay. Nin dhintaa iska leh, nin noolaa iska leh, nin shaksi ma gada karo.
Intaan meeshaan joogto waxaa iskuultimadeyna dhul Biimaal asgedmeeni, dad kuleel annaho carridaanya deex maree waalka leeyaha, deex malaka lalah. Wax gedmaa ma jiro, wax gedmaa ma jiro. Adeer madax maxog mija waa ku dhannahaa. Ninka yimaado waxa ka wareegeen maal waa noo dhammaatay.
Afar Biimaal iyo lama wayeer waxaa go'aankooda inay carradeexeed ee kala laheen ee gedmaynin. Hal soo dhowaada, walaal.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Akis Raaxoole, nambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.